Jira bukaanada qaar oo kelidooda aysan shaqeyneynin sida saxda ah u shaqeyneynin, renal failure-ka, ama kuwa wadnahooda si saxda u shaqeynin, renal failure-ka. Waxaasoo dhan, haddii xitaa bukaanadaas oo kale ay galayaan qaliimada yaryar, waxaa lagula taliyaa in maalinkaas soonka ay, maxaa la dhahaa, jibiyaan, kadibna wixii ka dambeeyo soonkooda ay wadan karaan iyadoo lagu xirayo xaalado kaloo gooni ah.
Bukaanada qaar oo qaliimada loo sameeyo, gaar ahaan qaliimada yaryar sida sheegta minor surgery-ga, maalin ama maalin kadib waxay dareemaan yacni inay si fiican u bogsadeen, waxayna rabaan inay dib u bilaabaan soonkooda. Haddaba bukaanada gala qaliimada goorma ay dib u bilaabi karaan soonkooda?
Dadka waxaa lagula taliyaa qofkii qaliin weyn u qorshaysan inuu galo, ama si emergency ah ama si elective, labadaba, in uu soonka uu joojiyo, uu iska anfuro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeena Ramadaanka iyo Caafimaadkaaga. Ramadaanka iyo Caafimaadkaaga waa barnaamij sanadle ah kaasoo isbitaalka Doctor Sumeyd ee jaamacadda Simad ugu talagalay bulshada Soomaaliyeed si loogu sameeyo wacyigelin ku saabsan arrimaha soonka iyo caafimaadka. Xalqadeena maanta waxaan si gaara ugu dul istaagaynaa mowduuc muhiim ah kaasoo ciwaankiisu yahay saameynta qaliimada ku yeelan karaan soonka. Waxaana marti noogu ah Doctor Cabdiraxmaan Rashiid oo ah khabiir ku takhasusay qaliimada guud, sidoo kalena ah dhakhtarka qaliimada guud ee isbitaalka Doctor Sumeyd. Doctor, kusoo dhawow barnaamijkeena.
Okay, bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alaihi wasalam. Salaad, aad aa umahadsan tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ah si guud waxaa leeyahay Ramadaan mubaarak. Soonkan kuwii ka faa'iideysta oo khayrkiisa Ilaahay waafajiyo Ilaah naga dhigo. Waa ku dhowahay, aadaan umahadsantahay, Doctor Salaad.
Ka hor inta aynan si toosa u gudagelin mowduuceena maanta, waxaan rabnaa, doctor, inaad si kooban noogu sharaxdid safarkaaga waxbarasho.
Safarkayga waxbarasho wuxuu ka bilowday dalka gudihiisa, dugsiga hoose, dugsiga dhexe ilaa dugsiga sare, ilaa heer jaamacadeed. Bachelor degree-ga waxaan ku sameeyey wadanka gudihiisa, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Kadib waxaan fursad u helay waxbarasho oo takhasus ah qaliinka guud oo scholarship. Waxaan aaday dalka Ethiopia. Waxaan soo qaatay takhasuskayga oo qaliinka guud. Haddana waxaa ka howlgalaa isbitaalka Doctor Sumid. Runtiina waxaan lecturer ka ahay jaamacadda Simad.
Waad ku mahadsantahay, doctor, sida kooban ee aad noogu dul martay heerkaaga waxbarasho. Waxaan si toosa u gudagolaynaa mowduuca xalqadeena maanta. Doctor, qaliimada way kala duwan yihiin sidaa ognahayba. Qaar way fudud yihiin, qaar kalena waxay u baahan yihiin daryeel gaar ah. Haddaba si aan taas u fahanno, waa maxay noocyada kala duwan ee qaliimada, kuweese saameyn ku yeelan kara soonka?
Noocyada marka laga hadlayo, qaabo badanaa lagu saleeyaa. Waxaa loo kala macnaha waxaa lagu saleeyaa oo kale inay yihiin qaliimada furan ama laserka oo loo yaqaano open ama laparoscopic surgery. Sidoo kaleento emergency ama elective inay yihiin qaliimada. Sidoo kale inay yihiin major ama minor. Oo elective, emergency waxaa ka wadaa in qaliimada ay yihiin qaliimo qorsheysan ama qaliimo oo si degdeg ah lagu galo, emergency, iyo qaliimo oo major ah oo qaliimo waaweyn ama qaliimo yaryar. Marka su-aasha haddaa kusoo laabto, anagu ku saleynayno waxyeelada qaliinku uu ku yeelan karo, maxaa la dhahaa, soonka, waxaan u qeybinaynaa qaliinka major iyo minor. Marka qaliimada waaweyn iyo qaliimada yaryar. Marka qaliimada waaweyn waxaan dhihi karnaa qaliimada waaweyn, qaliimada majorka waxaan ka wadaa qaliimada oo u baahan saacado badan inay qaataan, qaliimada la isticmaalayo suuxdinta guud, general anesthesia, qaliimada u baahan doona, laga yaabo bukaanada qaar inay u baahdaan dhiig, qaliimada u baahan sidoo kaleento qofka in maaragtay daawooyin la siiyo, laga siiyo xididka ama faleebooyin lagu siro. Kuwaas waxaa u ictibaarinaa inay yihiin major surgery ama qaliimada waaweyn. Qaliimada yaryar waxaa ah taas cagsigeeda, qaliimada haddii qaliinka uu qaliin la isticmaalayo anesthesia oo local ama maxalli ah, u baahnayn, maxaa la dhahaa, daawooyin ama faleebo in qofka laga siiyo xidid, u baahnayn kabsasha dheer ama waqti dheer inay qaataan, kuwaas waxaa loo ictibaariyaa ama xitaa dhiigbax badan lahayn, waxaa loo ictibaariyaa qaliimada yaryar. Marka Kuwa ku yeelanayo saameynta soonka waxaa waaye waa qaliimada majorka ah waaye, oo qaliimada waaweyn waaye. Marka dadka waxaa lagula taliyaa qofkii qaliin weyn u qorshaysan inuu galo, ama si emergency ah ama si elective labadaba, in uu soonka uu joojiyo, uu iska anfuro. Laakiin haddii qaliinku uu yahay qaliin minor ah sida aan sheegnay, waa inuu qofka, maxaa la dhahaa, wuu sameyn karaa, wuu wadan karaa soonkiis, wuu wadan karaa asigoo la qalay, sida qof laga bixinayo kale burooyinka lipomada loo yaqaano ama burada ka sameysan cadiinta oo kale. Qofka haddii laga bixinayo, yani qaliinka isla maalinkaa loo sameyn karaa, isla maalinkana waxaa waaye waa xaafadiis wuu aadi karaa. Marka saameyn ma ku yeelanayso soonka.
Mahadsanta, doctor. Taasna macnaheeda waxaa waaye mar walba in bukaanada ay la tashtaan dhakhtarka si uu u go'aamiyo nooca qaliinka ay galayaan iyo tallaabada xigta ay qaadayaan oo la xiriirta soonkooda. Bukaanada qaar waxay leeyihiin, sidaa ognahay, xaalado gaar ah ama waxay qabaan cudurro raaga ayay qabaan. Bukaanadaasoo kale markii la qorsheynayo in qaliin loo sameeyo, maxay dhibaatooyin ah oo la kulmi karaan inta aysan gelin qaliinka?
Bukaanada leh xaaladaha chronic medical illness loo yaqaano ama xaaladaha oo musminka ay dhahaan ama qofku uu la nool yahay, sida diabetiska ama hypertensionka, dhiigkarka iyo sokorta iyo kuwaasoo kale, ama dad waxaa jira bukaanada qaar oo kelidooda aysan shaqeyneynin sida saxda ah u shaqeyneynin, renal failureka, ama kuwa wadnahooda si saxda ugu shaqeynin, renal failureka. Waxaasoo dhan haddii xitaa bukaanadaas oo kale ay galayaan qaliimada yaryar, waxaa lagula taliyaa in maalinkaas soonka ay, maxaa la dhahaa, jibiyaan, kadibna wixii ka dambeeyo soonkooda ay wadan karaan iyadoo lagu xirayo xaalado kaloo gooni ah. Laakiin maalinkaas oo Ramadaanta oo soonka ay sooman yihiin, waxaa lagula taliyaa in soonka ay jibiyaan, kadibna, maxaa la iyadoo la fiirinayo khatarta caafimaad ay wajahi karaan ama qaliinka uga imaan karto.
Mahadsanta, doctor, sida aan noogu sharaxday. Waxaan usii gudagelaynaa qeybaha kale. Bukaanada qaar oo qaliimada loo sameeyo, gaar ahaan qaliimada yaryar sida sheegta minor surgeryga, maalin ama maalin kadib waxay dareemaan yacni inay si fiican u bogsadeen, waxayna rabaan inay dib u bilaabaan soonkooda. Haddaba bukaanada gala qaliimada goorma ay dib u bilaabi karaan soonkooda? Maxayse yihiin calaamadaha digniinta ah ee bukaanku u sheegaya inuu soonkiisa jabiyo ama afuro?
Bukaanada gala qaliimada minorka ah ama qaliimada yaryar, qofka asigoo maalintaas qaliinka galay isla markaas soonkiisa wuu wadan karaa oo qaliinka wax weyn oo hadda dhibaato ah ugu imaan karta ma jirto. Marka aan kasoo reebnay xaalada qaar oo hadda aan sharaxnay su-aashii hore, dadka leh sokorta ama cudurro la nool, cudurrada mudminka ama waqti dheer qofka haynayo sokorta ama dhiigkarka ama wixii la halmaala, kuwaas maalinkaasay furayaan oo qaliinka loo sameynayo. Wixii ka dambeeyo qaliinka saameyn ma ku yeelanayo. Calaamadaha qofka raba inuu soonkiisa wato, laakiin calaamadaha haddii uu isku arko oo ay tahay inuu soonkiisa joojiyo, waxaa kamid ah calaamado oo specific ah maaha, calaamado oo waxaa waaye si guud. Haddii qofku uu isku arko kale, haddii meeshii laga qalo kale xanuun badan ay yeelato, haddii dhiig bax uu leeyahay ama dhiig badan uu ka imaanayo meeshii laga qalay, haddii madax xanuun uu dareemayo, haddii uu dareemayo tabardari, wadna garaaciisa haddii uu bato, haddii pressurekiisa uu soo dhaco, waxyaabahaas oo dhan, ama haddii maxaa la dhahaa, afqaleel iyo lagu arko calaamadaha oo dehydrationka ama fuuqbaxa, intaasoo dhan macnaha waxay keenaysaa in calaamado oo warning ah waaye la rabo qofka in dhakhtarkiisa uu la tashto ama uu la xiriiro si degdeg ah, markaas talo laga siiyo inuu furo soonka.
Doctor, sidaa sheegto waaye. Taasna waxay mar walba noo sheegaysaa inay muhiim tahay in bukaanka si joogto ah ugu xirnaado dhakhtarkiisa, lana socodsiiyo wax walba oo kusoo kordhay. Haddaan hore usii soconno, badanaa bukaanada markay qalin galaan waxay u baahan yihiin inay isticmaalaan daawooyin sida qalajiyaal inay isticmaalaan, sida inay isticmaalaan xanuun baabi'iyaal. Haddana qaar kamid a bukaanadaas, gaar ahaan kuwa qalimada yaryar galaan, wuxuu haddana sii rabaan inay soomaan. So sidaa daraaddeed daawooyinka ay u baahan yihiin ma loo rari karaa waqtiga suxuurta ama afurka si ay soonkooda usii wataan?
Walaa taas waxay ku xiran tahay daawada nooceeda iyo inta jeer la isticmaalo. Daawooyinka isku mid ma aha. Daawo waxaa jirta la isticmaalo saddexda waqti, daawo waxaa jirta hal waqti la isticmaalo, kuwa labada waqti la isticmaalo. Marka badanaa daawooyinka qaliinka kadib qofka uu qaato bukaanka, haddaysan ahayn xaalado kale, qofka daawooyin u qaadan karaa jiro, sida kuwa sokorta qabo kale, dhiig karka, taas ma ka hadleen. Laakiin Qof la qalay daawooyinka uu qaadanayo kale, badanaa daawooyinka la isticmaalo waa antibiotic iyo antipainka. Marka kuwaas badanaa antipainka oo kale saddexda waqti ayaa la isticmaalaa, laakiin waa labada waqti xitaa ama hal waqti, waxay ku xirnaa doontaa bukaanka siduu xanuunka u dareemayo. Haddii xanuun zaa'id uu jiro uu keenayo qofkan in mar walba uu u baahdo saddex jeer ama laba jeer wax ka badan in uu daawada uu qaato, qofkaas waxaa lagula taliyaa in daawadiisa uu wato, uusan soomin. Laakiin antibiotiga haddaa usoo laabano, badanaa waxaa la isticmaalaa labada waqti. Marka qofka saameyn ma ku yeelanayso. Waxaa ku kala aadin karnaa xilliga anfurka iyo xilliga suxuurta. Haddaa ku aadino labada waqti, maaragtay, qaabkaas ayaa loo xallin karaa.
Mahadsantaa, doctore. Waxaa soo gaarnay gabagabada barnaamijkeena, balse inta aynan soo xirin, waa maxay fariinta ugu dambeysa ee aad u direyso bukaanada qalliinka galay ama qalliinka sugaya ee haddana raba inay soomaan? Fariintaada ugu dambeysa waa maxay?
Fariinta guud aan raba inaan dadka u diro waxay tahay, ummadda Soomaaliyeed si gaar ah bukaanada raba in la qalo ama la qalay, in mar walba horta soonka ka hor inay la tashtaan dhakhtarkooda, inay la tashtaan. Bukaanada la qaloo kale in waqti on time inay ku qaataan daawooyinka xilliga loo qoray inay qaataan. Habeenkii oo kale qofka marka oo la qalo, bukaanada badanaa waxay la kulmaan dehydration ama fuuqbax. Marka waxaa lagula talinayaa kuwaas oo kale in biyo badan ay cabaan habeenkii, aadna ay ula socdaan haddii ay jirto tabadari, haddii uu dareemayo qofka ama calaamadaha warningka aan sheegnay, warning signs haddii ay jiraan, in uu, maxaa la dhahaa, dhakhtar uu raadiyo.
Waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Intaan ku kulmayna xalqadan xalqada xigto, waxaa idin leenahay Ramadaan mubaarak.